Maqli jirta hadda xaggeen joognaa? Waxaa lagu murugsan yahay doorasho la rabaa in la qabto, noocay noqonayso maseen uga heshiinaa. Ra'yi waa la kala duwanaan karaa. Waxaan lagu kala duwanaanaya wax kale ma aha, caqliga dadka Ilaahay uu saaray ayaa kala duwan. Laakiin inta lagu dhex jiro warjooga warjoogada lagu haayo, waxa uu laga yaaba haba yaraad hadday doonaane qaar inay joogaana dhici karto oo xumaatada iska daayaan, farsaxumada iska daayo, war halayuu isu keeno, war waxaad isla ogoshin isla samaysta, war dilka muslimka ma bannaano, war ka jooga. Milatarigaa imaadayoo waa la qaboobi waaye, jabhadihii aa imaadayoo waa la qaboobi waaye, maamul goboleedyadii iyo wixii aa imaadayoo waa la qaboobi waaye. Caadi ba markaasaa intii dad la dhammeeyo la laayo, dhiiggii meeshii uu yaallay yaa bialka intii la kor saaraa waxaa leeyahaye Xamarweyne, Xamarweyne, war sooyadii meeshan dadka lagu laayay dhiigu yaallay ma aha. Soomaalidu waxaa ku dhacay intay is arkaayeen buu isdilaayeen un. Dagaaladaas kay markay bilaabanayeen sagaashameeyadii, waxaa la dhihi jiray inta islaynaysa qaar waxay ahayd jabhado iyo ciidamo. Soo lama wareerin oo wax kasta waan tijaabinay. Dimuqraadiyaddii Talyaaniga ka dambeysay waan tijaabinay, waa la qaboobi waaye. Milatarigaa imaadayoo waa la qaboobi waaye, jabhadihii aa imaadayoo waa la qaboobi waaye, maamul goboleedyadii iyo wixii aa imaadayoo waa la qaboobi waaye. Qir qir maqli jirta hadda xaggeen joognaa? Waxaa lagu murugsan yahay doorasho la rabaa in la qabto, noocay noqonayso maseen uga heshiinaa. Haye, masaanaan ka dhignaa, masaanaan ka dhignaa, masaanaan ka dhignaa, masaan see. Bal qur'aankeenna aan fiirino. Ilahay wuxuu leeyahay hadday mushkilo idin qabsato oo nabadgelyadu idinka xumaato, si nabadgelyo aad u heshaan waddadii aad u mari lahaydeen waa la idiin sheegayaa. Waxaa lihi qad jaa'akum min Allaahi, alla xaggiisa waxaa idinka imaaday nuurun wa kitaabun mubiin, iftiin. Ilaan mugdiyaa lagu jiraa moogtahay, nabadgelyo xumadu waa mugdi, gaajadu waa mugdi, colaaddu waa mugdi, gaalnimadu waa mugdi, mugdiyadu way badan yihiin. Mugdigaas in la iftiimiyaa la rabaa. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur, qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi allaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam. Qofkii kitaabkaas raaca Ilaahay wuxuu ka kor dhaadhicinayaa oo ku hanuuninayaa subula asalaami, waddooyinka nabadgelyada ayaa la tusaayaa. Laakiin qofkaan u soconin ka waran oo meel kale ka raadinaaya? Nabiga wuxu yuri sal lla alay slam qur-aanka markuu ka hadlay, fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum laysa bilhazli. Kitaabkan qur'aanka ah dadki idinka idinka horreeyey waxay ahaan waa la idin sheegay, idinka dhexdiina xukunkana waa la idin sheegay. Laysa bilhazli, ciyaar ma aha kitaabka qur'aanka. Ilahi wuxu uhi wamaa huwa bilhazli, ciyaar ma ah. Markaasaa wuxuu yidhi waman ibtaqa alhudaa min hayri, qofkii wanaag ka raadiya qur'aanka meel aan ahayn, waman ibtaqa alhudaa min hayrihi adallahu allaahu, Ilaahay ha sii baadiyeeyo. Ruux baadi raadinaya hadduu ku yidhahdo geelaygii ma aragtay, ood og tahay geeliisa inuu kayntaan ku jiro, oo adaad haddaan ka imid halahaagii oo sumadii kuule geel waxay daaqayeen geedkan dhabarkiisa, waad mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Meesha intuu aado ayuu geeliisii u tegaayaa. Laakiin geelii meesha uu joogay oo maalan galbeedka ah, haddii ninkii loo tilmaamo bariga ka waran oo la yidhahdo geelaagii miyaa, intaad waddadan qaado xagga bariga 2 maalmood markaad sii socoto, dhanka midigta intaad u leexato 5 maalmood kale markaad sii socoto, geelaagii meeshaasuu joogaa, geelina halkan uu daaqayaaba. Qofkaasoo lama dhuminin. Innaga Soomaaliyan nahay, muslimaan nahay, caqiidadeenna iyo waaqiceenna markii dadka la isu waafajiyo, Soomaali waxay kaga fiican yihiin ma jirto. Wax qaboojin kara oo aan caqiidadooda iyo waaqicooda oo la isu waafajiye ahayn ma jirto. Wax midayn kara oo islaamnimada aan ahayn ma jirto. Qabiil laguma midoobi karo. Maraa la isku day soomaa qabaa'il lagu midoobo, intii reehebel dhinaca u soo baxeen baa la yidhi, way u baxeen, jabhad bay la baxeen wada S ay ku wada jirto oo Soomaali ah, Allahu akbarna hoostaa looga wada qoray. Markaasaa labadii S ee Allahu akbarta wadootay ayaa isku hurgufay jiibtii, xaggana Allahu akbar baa ka yartay, xaggana Allahu akbar baa ka yartay. Qabiilkii shalay isku halka ahaa ee aan ku midowna qabiilka yidhi ayaa wuxuu usii kala baxay haddana jufo jufo iyo reer reer usii kala baxay, waa la kala baxay. Jifadii ayaa haddana sii kala baxday, tiiba haddana sii kala baxday, tiiba haddana sii. Marka waa la isu dhumiyey. Marka man ibtaqa alhudaa min hayrihi adallahu llah. Islaamku muxuu qabaa? Haddaa la isdagaalo, soo muslimiintu waa isdagaali karaan marka qaarkood. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa, ha la heshiisaa leeyahy. Haddii la heshiisiyo qolaa la keri waaye, intii kale waxaa la rabaa qolada inay gacanta qabato oo la yidhaha war jooga. Waa markii cadaalad darro laga dareemo in la celiyo, cadaalad lagu soo dabaalo. Marka qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi allahu man ittabaca subul salaam. Marka horta islaamkan waa saasoo soonka Ilaahay in laga cabsado ayaa loo sooman yahay. Waxaa la rabaa sida soonka Ilaahay dartii loogu sooman yahay oo Soomaalideenna meel kastoy maanta joogaan, jumcadan way tukadeen.
Waana loo khudbeeyey, masaajiddaa la isugu imaaday, way sooman yihiin. Haddana inay isdilaan ay rabaan. Maxaa la rabaa in la dhaho? Qur-aanka idinku soo ma akhrin, Ramadaanka soo Qur-aanka lama akhriyo. Qur-aanka waxaa ka mid a Ilahay iyadoo la baryaayo, waa la ducaysanaya. Maxaa lagu ducaystaa? Rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Soonka maxaa ina soomiyey? Waxaa ina soomisay yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu aan isku wada ahayn, oo haddaanan aamanu aan ahaan lahayn ma aanan soomi lahayn. Dadka soomani waxay ku sooman yihiin yaa ayuha aladiina aamanuu. Kuwa kaleba maalin ayadoo la joogo cad ayaad ujeeddaa ay gaaladii inay iska afuran yihiin oo ay wax iska cunaayaan. Maxaa yaa ayuha aladiina aamanuu maaha iyaga. Inta soomani waa yaa ayuha aladiina aamanuu. Inta yaa ayuha aladiina aamanuu maxaa la rabaa marka? Inay Ilaahay dartii isu cafiyaan oo isdhaafaan. Waxaa la yidhahdaa dadka mu'miniinta waxaa la rabaa quluubta in horta xaasidnimo iyo la isugu qabta lama rabo. Ra'yi waa la kala duwanaan karaa. Waxaan lagu kala duwanaanaya wax kale ma aha, caqliga dadka Ilaahay uu saaray ayaa kala duwan. Caqliga marka wixii aan ka wada hadalno oo ra'yi aan ku kala duwanaano dhib male. Ra'yi duwanaanshahaas waxaa la rabaa inuusan u gudbin qalbiga, inuusan u gudbin. Maxaa yeele qof muslim ah qalbiga in xumaan loogu qaado lama rabo. Wa ilaa ducadan aad ducaynayso macnaheedu waxay tahay Ilaahayow ducadan igamaadan aqbalin aad ka wadaa. Walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Mu'miniinta Ilaahayow qof mu'mina qalbigayga xumaan yaysan u gelin ayaa tiri. Marka liladiina aamanu haddaadan qalbiga wax uga haynin, haddii la kala duwanaado, maxaa loo kala duwanaaday? Waxaa la rabaa ra'yi ahaan ha la kala duwanaado. Ilaahay baa ugu talagalay in la kala duwanaado. Maxaa yeele dadku isku hal ra'yi lama siinin. Cuquusha waa la kala duway, fahamka waa la kala duway, waa la kala duwan yahay. Laakiin fahamkaas waxaa la rabaa inuu ku ekaado caqli kala duwanaaday ee qalbi kala duwanaaday waa inuusan noqonin. Marka quluubtu waa inay saafi ahaato. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Qalbiga horta saliim ha aado. Ama ra'yiga iyo caqliga waa la kala duwanaan karaa. Asxaabtiyaa kala duwanaatay, malaa'igtaa kala duwanaatay, ambiyadaa kala duwanaatay. Kala duwanaanshu dhib male. Soo ma arkin nabiyada oo kala duwan? Waxaa loo soo qaadan tusaale maalan Nebi Haaruun iyo Nebi Muuse, waa laba nabi oo wada socota. Nebi Muuse markuu baxay oo kitaabkii Towradaha loo soo dhiibaayey, yaa wuxuu kaga tegey walaalkii oo Haaruun ah inuu reer Banu Israa'iil la sii joogo. Wuxuuna ku yidhi: ukhlufnii fii qowmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Sii ilaali oo la sii joogo oo sii hagaajiyo, la sii joogo adugu. Intii uu Nabi Muuse maqnaa, dibi intay samaysteen ayay dibi caabudeen reer Banu Israa'iil. Nebi Haaruun wuu fiiriyey, waxaa u soo baxday ijtihaad ah inaad isaga tagto ayaga iyo dibigoodaba oo aad Nabi Muuse ka daba tagto, iyo inaad wixii aad celcelin karto celceliso oo aad wawacdido, oo haddaad qaar ka soo reebi karto inta dibiga caabudaysa meeshay 100% ka caabudi lahaayeen, haddaad suurtagal ay kuu tahay 20 inaad ka soo celiso oo qaar aad soo reebto oo aad dacwada ka dhex waddo ayagoo dibi caabuday aad ka celcelin karto, inaad la joogto iyo inaad baxda, kee kuu roon? Waxaa u soo baxday inuu la joogo inay u fiican tahay, oo dadka xumaatada sameeya haddii loo banneeyo meesha oo dadka ahlukhayrka ay ka dhex baxaan, xumaatadii way ka sii daraysaa, way sii labanlaabayaan. Laakiin inta lagu dhex jiro warjooga warjoogada lagu haayo, waxa uu laga yaaba haba yaraad hadday doonaane qaar un inay joogaan a dhici karto oo xumaatada iska daayaan. Marka ku dhex jirka ayaa la ficnaaday. Waana xadiis nabigan wuxuu leeyahay: almu'minu aladii yukhaalidu annaasa wayasbiru calaa adaahum khayrun min alladii laa yukhaaliduhum walaa yasbiru calaa adaahum. Mu'minka dadka ku dhex jira ee sabir u yeelanaya dhibkooda ayaa ka khayr badan midka isaga dhexdhex bahay. Marka waa ijtihaad. Nabi Muuse, Nabi Haarun wuu ijtihaaday, wuu iskala joogay. Nabi Muuse imaaday, wuxuu imaaday dadka oo dibi caabuday, Haaruunna uu la joogo. Ma war baa jire? Wa alqa alalwaaxa, kitaabadii uu watay, looxdii uu watay iska tuuray. Wa alqa alalwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh. Intuu gar ka qabtay ayuu soo jiiday, si adag ayuu u qabtay. Muxuu ku haystaa? Wuxuu ku yidhi: id ra'aytu anlaa tattabic, maa manacaka id ra'aytahum dalluu anlaa tattabicanii. Markaad aragtay inay dhumeen, maxaad ii soo raaci weyse? Maxay ra'yi maxay kala duwan yihiin? Nabi Muuse wuxuu qabaa dad hadday dhumaan inaan lala joogin oo laga tago. Nebi Haaruun wuxuu qabaa dad hadday dhumaan intii laga badbaadin karo in laga badbaadiyo. Oo markaasaa wuxuu yidhi: waxaan saa u yeelay khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qawli. Waxaan ka cabsay haddaan iska soo bixi lahaa inaad aniga i qabsoo i tiraahdo adaaba isku dirayba dadka oo maxaad uga soo tagtay. Marka saasaan ka cabsaday. Marka inaan kuu sii haayo oo meesha iska sii joogo oo waxaan sii celcelin kara sii celaya ayaa ila qumanaatay. Marka fiir, soo ra'yi lu kala duwanaaday ma aha. Markaasaa uu duceeyey Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, iqfir lii waliakhi, Ilaahayow aniga walaalkay noo dembi dhaaf. Marka waxaan ka wadaa ra'yiga iyo ijtihaadka waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin qalbiga laguma kala duwanaan karo.